Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kaliibsigu ciyaartooga oo aada u cimaamadan iyo arrimo kale. Idinkuna, saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku diri karaa saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Waayahayo, wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxay ku rajo weyn tahay kudhawaaqida ciyaartooga lagu magacaabo Gabriel, ninka la yihahdo weeyaan Zinchenko. Rajo fiican weeyaan. Sky Sport waxay leedahay Arsenal aad bay arka ugu rajo weyn yihiin. Weliba Man City iyo Arsenal wuxuudu waa kala dhamaysteen runtii. Saacadaha soo aadan waxay Arsenal ku dhawaaqi doontaa, welina aad ay ugu dhowdahay inay gabagabayso ciyaartooga kan arrinkiisa ee Zinchenko. Man Cityna bedelkiisu waxay doonan doontaa durba ciyaartooga lagu magacaabo Cucurella. Marka Arsenal waxa weeyaan Zinchenko wuu imaanayayo, runtii waa ciyaartoy runtii ay aad ugu dhow yihiin, warkiisuna war serious ah. Xilli durba Arsenal ay xalay adkaatay ciyaarteedii saddexaad oo isku xigta ciyaaraha saaxiibtinimada. Ciddu ayaantan waa laga yaaban yahay. Welina Gabriel Jesus durba kooxdu aad buu la qabsaday. Waad arkaysaa ciyaartoy inuu dhex galay oo la falgalay oo ay la baashaalayaan. Isaga welba wuxuu ahaa nin furfuran buu ahaayo. Waa kahay xal intuu gool dhaliyay buuna gool ka caawiyay Bukayo Saka. Marka ayuu Bukayo Saka wuxuu u dabaaldegay ama u celebration gareeyay sidii Gabriel Jesus oo kale, wuxuu isla dhaafiyaayo yahu ha sidaa buu lahayo. Waxa weeyaan ciyaartoygu aad bay isula qabsadeen. Yes, wuxuu kusoo baxay gool magafe, runtii nin caadi ahaan buu kusoo baxay runtiio. Arteta xataa wuxuu sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay ciyaartoogiisa lagu magacaabo Gabriel Jesus, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ciyaartoy fawda iyo dhibaato ka abuuraya kooxda kasoo horjeeda. Wuxuu waa ciyaartoy kubadda hal abuur fiican leh, waa ciyaartoy kooxda kasoo jeeda horjeeda nasiina u diidaya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, uu leeyahay Gabriel, kaas oo saddex gool maraya laba ciyaar uu Arsenal u ciyaaray, xataa kulan baa kharsono mid kale xataa uu dhaliyo kulan albaabadu xirnaa uu ahaa. Labada nin ayaa soo wada joogay waqtigii Man City 2007 iyo 19-kii, halkaasoo Arteta ka ahaa caawiye, Jesusna uu ka ahaa ciyaartoy ka shaqaysanay halkaa. Seasonka waxaa isweydiinayaa Gabriel Jesus iyo ninka ay Tottenham gadatay, maxaa la yidhahdaa, Richarlison, keeba gool badan dhalin doona? Ya maadaama labada kooxood challenge weyn u dhexeeyo, waxaa la isweydiinaya sanadka kan yaa meel fiican ku dhamaysan doona, yaa koob fiican, yaa koob qaadi doona, yaa kaalin fiican ku dhamaysan doona iyo yaa gool badnaan doona, Jesus iyo ninka la yihahdo Richarlison. Laakiin ilaa hadda waxaa la arkaya Gabriel Jesus ciyaartooyga la gatayba kan ugu fiican inuu yahay. Waxa uu si fiican oo aan caadihin buu la qabsaday kooxda Arsenal. Artetana wuxuu leeyahay ninku waa ishaafiyey. Xaaladda kooxda Manchester waan ogahay runtii. Reer Manchester beri waxaa soo maray maalmihii lasoo dhaafay oo haddaan hebel baad la wareegeysaan raado ay xoogaa yaray isleeyihiin arwaxaasu may iska ay tahay, micnaha waa al rabaa le tahay. Maya, waa ogahay sanadkan waa sanad aan xataa siixyadu la wareegeysaan aan idinku waa dhowdiin, waa dhowdiin, waa idinku badiyey seasonkan oo idinkubaaba wax gadashadiinu aynu fiicnayn. Saasoo taad waad soo hagaagaysaano. Markaan wuxuu waa serious. Waad qaadateen Terrell, waad qaadateen Eriksen, iminkuna Lisandro Martinez. Ninkan waa ciyaartoy Red Devils ah. Waxa weeyaan kasii fikir Frenkie de Jong mooyaane. Lisandro hadda waxaa leeyahay heshiiskiisa waa la gabagabeeyey, waa la dhamaystiray. Waa ciyaartoy Manchester, heshiis 5 sano qalin ku duugay. Heshiiskan waxaa lagu dhawaaqayaa waqtiga ugu dhow ee saacada soo aadan. Ya ma jiraa bahasha oo ma mogoleeyayo, ma yidhaahdaa heshiiskan yacni aad iyo aad iyo aad ma dhahaa? Maya, halkan Turkiga dadka hagu soo kicinine, laakiin waa serious. Haddaad maqashaa ninkan saacadaha soo aadan wuu wareegay. Waa breaking, waa kaa oo ay Lisandro Martinez qaadatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka waa kaayo, waa tan idin lahaa maanta, warma waa tan idin dhahay, war ma jijida codku ma mogoleeyaa? Waa kaayo, waa qaadateen, waa rasmi. Intaan warkan editing garaynaya baan arkayo warninkii waa idin wareegay. Waxaad arki doontaa marka hore warku adigoo anigoo dhahay waa dhow yahay, waa dhow yahay. Waxaad dhihi doontaa, war ninku muxuu ka hadlayaa? Kadib waxaad arki doontaa anigoo ku dhahay rasmi, waxba gacalka iska boobin, waa qaadateen, waa nin Red Devils ah, Lisandro Martinez. Laakiin Manchester markaan idin dhahayo Frenkie de Jong uu ka fikira Man United, ilaa hadda Frenkie de Jong way daba ordaysaa. Man United waxaa la sheegay Frenkie de Jong kama hari doonto ilaa iyo deadline dayga, ilaa suuqa la isku ciyaarto ka xirmayo September kama hari doonaan baa laleeyahay. Maxaa yeelay ninka waxaa raba ninka la yihahdo Ten Hag, ninka madax adag Ten Hag baa raba. Hadduu Frenkie ku madax adeegayo waxaan sii joogayaa kooxda Barcelona oo xataa uu la safray oo uu diidan Red Devils, waxaa la leeyahay Ten Hag baa isna ka madax adag. Wuxuu leeyahay war kanu ciyaartoogii buu soo ahaan jiray, hadduu madax adag yahay anuna waan ka madax adkaa buu leeyahay, waan ku sugayaa waryaa.
Manchester baan kugu sugaya baa leeyahay. Marka ilaa hadda Barca ma diidana, iyagu inay fasaxaan way rabaan, laakiin ciyaartoygii Barcelona ku dhacayo oo aan baxayn. Marka waxaa la sheegay Manchester kama sabri doonto Frenkie de Jong ilaa deadline day laga gaarayo, habeenka ugu dambe kadib isugu ciyaartoygu xirmaya xataa way la gaarayaan baa leeyahay. Marka Red Devil ninka way doonayaanoo ninka Ten Hag baa ku madax adeegaya. Laakiin Luke Shaw wuxuu u digay kooxaha mucaaradka ah, ayuu u digay ee waaweyn. Wuxuu leeyahay sanadkan waan kacsannahay, sanadkan horumarin weyn, horumar weyn baan sameynay buu leeyahay tan iyo markuu kooxda la wareegay Ten Hag. Marka wuxuu leeyahay haddaad isleedihiin Manchester waa galab galab, weli waad nagu sirmaysaan buu leeyahay. Anigu xataa waan baqayaa daacaddii markaan ka hadla mucaaradku, nimankan amay kacsan yihiin sanadkan oo sanadkan wacdar ay dhigi karaan. Anu ninkan madax xiiran leh waa tan idin dhihi jiray, waxaad u baahan tihiin tababaro madax xiiran. Manchester hasac bedelata baan dhihi jiray. Yacni intaan ciyaaruhu soo banooni kusoo jiri jiray waxaan ogahay waxa la yidhahda sac bedelasho. Xataa marka gool lagugu leeyahay, marka inta fadhiso waa laga kacaa, xaggaasaa la tagaa, waa loo sac bedelaa, waxba isbedelay moogtahay. Manchester way ka sac bedeshatay ama ka sac bedelatay tababarayaasha timaha lahaa, nin xiiran bay la yimaadeen. Waa sababtaan ugu baqayo anigu dhihi jiray war tababar xiiran baad u baahantihiin, waana la keenay. Sidaas daraaddeed Shaw wuxuu leeyahay sanadka kan kooxaha Premier League waan u digayaa, haddaad isleedihiin Manchester waa jaabajaabay waad nagu sirmaysaan buriyo. Anigu waxaan idin leeyahay mucaaradku shub ku tashta bulkeet waxay kama tareen. Manchester seasonkan way soo hagaagtay. Midda kale, xaaladda kooxda Barcelona waa tii ay la wareegtay ciyaartoyga Robert Lewandowski, waanay soo bandhigeen saacadaha soo aadan boggeeduna si rasmida ugu xaqiijiyeen ciyaartoygu gacanta ku dhigeen. Waxaan maqli jiray ya oo orahba waxay jiri jirtay, sheegi jirtay, haddaadan qofka iska celi karin ka ugu fiican baa laga soo qaataa. Tusaale ahaan haddii kooxuhu aan ka hadalno, haddaadan koox hebel iska celi karin kood ugu fiican baa lala wareegaa. Ilan waa tii Barcelona ay iska celi weysay Bayern Munchen, 8 gool mar lagu qabtay oo ninkan baa wax ka ceebay Barcelona. 8 gool ba mar laga dhalay Barca, markaas isaga lasoo dhaafta la qabtay, haddana waa laga badiyey. Marka Barca iskama celi karto Bayern Munchen baryahan. Marka waxaa maqli jiray oraha waxaa jiri jirtay haddaadan iska celi karin kooda ugu fiican baa lala wareegaa. Waa sababtay Robert Lewandowski ula wareegeen. Arbayr maxay balaayo tahay yaa dadku Barcelona way ceebay, si xun bay u bahdileen habeenkan 8da gool meesha ku qoran tahay. Barcelona waxay awoodi weysa xataa qaybta labaad ciyaarta kusoo laabtaan. Messi waa diiday, war waxaan galay ciyaarta maruu iga daayay Bayern wax balaayo waa Arsenal. Weliba Barcelona hal ciyaarood gudaheed baa 8 gool laga dhalay. Dadka qaar Bayern Munchen laba ciyaar bay isugu jacburin jirtay 11 gool labada lugba ka dhalin jireen, sida Arsenal oo kale mar shan mar shan bay ka dhalin jirtay. Laakiin oo Barcelona hal kulan baaba 8 la geeyeyba. Midda kale wax balaayo weeyaan kuwa kan Chelsea hadda kahor markay labadan lugta koowaad ay isla ciyaareen, Chelsea lugta koowaad markii jawaan gool laga dhaliyay, lugta labaad weydii Chelsea inay ciyaartay, yani xoogaa way yara caajisay. Waxay yidhahdeen war maxaan ka ciyaarayna lugta labaad haddiiba kulankii koowaad jawaan gool laga dhaliyay bay yidhahdeen. Chelsea waxayba ka xanaaqtay lugta labaad inay ciyaarto, laakiin Barcelona waxaa laga cariisiyo, waa laga cariisiyo xataa Cambia labaad inay ciyaaraan bay diiday. Marka ninkii saas u dhibay Barcelona way kala wareegtay ciyaartooyga. Marka Barca Bayern iska celi weysay. Marka haddaan iska celi karin kuwa kaa kooda ugu fiican baa lala wareegaayo, waa kay Robert Lewandowski ka qaateen. Weliba Robert Lewandowski siduu Barca u jecel yahay darteed xataa mushaaraadkiisii buu dhimay. Bayern Munich wuxuu ka qaadanaya isbuucii 200,000 mushaara, laakiin iminku Barcelona mushaaraadkiisa wuu dhimay 25%, waxaana Barca uu ka qaadanaya keliya 150,000 buu isbuucii ka qaadanayaa, taasoo ka dhigan inuu aada ugu mushaar yahay waqtigiisii Bayern Munich. Laakiin isagu Barca buu jecel yahay, meeshan wuxuu ka doorbidayaa 4 sano soo aadan ayuu joogaya halkan. Ya Bayern Munich midaas ma ogolaan lahayn. Calaa ayi xaal ciyaartooygu Barca ay qaadatay wuxuu ka mushaar yaraan doonaa ragga saagiisa ee waaweyn sida Ronaldo, Maxamed Salah, Harry Kane, kuwa oo 150,000 isbuucii qaata. No, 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 isagu 150,000 buu isbuucii qaadanaya, laakiin kuwa waa dad 400 ilaa dhowr boqol mushaar qaadanaya, way ka mushaar badnaanayaan. Tottenham oo kale ko u ciyaaro oo la yirahdo Ndombele flop ah ayaa isbuucii 200,000 mushaar qaata, halka Lewandowski uu qaadanaya 150,000 isbuucii. Anthony Martial ayaa isna qaata 250,000 ka qaata United. Arma United waxay dad mushaar maalayacni u siisay xilli Barca la sheegay Frenkie marka laga tago Depayna inay doonayaan Barca inay celiyaan. Weliba Barca waxay doonayaan toddobaadkan inay dhameeyaan arrinka Memphis Depay. Hadduu rabo ciyaartoygu inuu baxuu baxi karaa, laakiin Barca waxay doonaysaa hadduu Xavi doonayo, Xavi wuxuu isleeyahay hadduu ciyaartoygu rabo inuu kooxda joogo ha iska joogo, isleeyahay keedkiisa isaga qanacsanaado. Laakiin Memphis wuxuu sugayaa dalab fiican. Hadduu dalab fiican yimaado wuu baxayaa, hadduusan imaanna Memphis wuu joogayaa. Sidaas daraadeed marka xaaladda Memphis bay Barcelona ka arkisanayaan runtii siisa kan runtii Barcelona dadka si u kala safi lahayd waa laga yaaban yahay. Maxaa yeelay Depay baa la keenay, Depay baa jooga, Aubameyang baa jooga, Lewandowski baa la keenay, Rafinha la keenay, Dembele joogay, Fati baa jooga, waxaa jooga maxaa la yidhahdaa kan kale muxuu ahaa Ferran Torres. Weerarku aad buu u badan yahay. Marka waxaa la yidhi gurbaankii la xado meeshii lagu tumi lahaa baa la rabaayo. Barca waxaa laga rabaa sida raggan u kala safi lahayd. Ila mogtahay haddaad gurbaan xado luuqa lagal inaad garacdaad rabtaa mogtahay, waa lagu soo qabanaya in adaa xaday mogtahay. Gurbaankaad xaday haddaadan garaac wuxuu kuu tarayo. Markaad xad garaacdo Waa lasoo wada baxaya adaana had wal. Marka waxaa la gurbaankii la hado meeshii lagu garaaci lahaa baa la rabaa. Si kale haddaan u dhigo, dherigii fuud badiyaa wuu fuud harareeyaa. Carabtan waxay dhahdaa dherigii ay dhowr qof isugu tagtaa cunto fiican kama timaada meeshaas. Maxaa yeelay kan xawaajuu ku daraa, kan cusbuu ku daraa, kan kambalow ku daraa, kan kanoow ku daraa, wixii dhan way hallaabayaan. Marka idinka ciyaartoy badan soo qaatay u dulqaata sidii loo kala safi lahaa baa la rabaayo. Xilli Jules Kounde la sheegay inuu yahay hadda targetka xiga ee kooxda Barcelona, wale Barca waa kacsan tahay ya targetkooda xiga buu noqonayaa baa leeyahay runtiio. Hadda waxay degayaan Barcelona istaraatiijiga ay kula wareegayaan ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Midda kale, Bernardo Silva waxaa la sheegay isna inaanu iib ahayn. Man City waxay sheegtay ninkan inaanu iib ahayn, waa ninka Barca ku doonaysa lacag dhan 70 milyan. Isagu xataa Barca uu rabay laayo Barcelona u bahay, laakiin City Guardiola baa diiday. Ciyaartoy City uu sii joogaya sanadkan heshiis mataqaanaa. Yacni ninka kan oo 5 sano ka hor Man City u yimaaday ayaa City la qaaday sideed koob, waxaanu ninkan loo doortay xidig sanadka ugu fiican horyaalka Ingiriiska sanadku City horyaalka caawinayay. Guardiola ayaa ninkan sii tirsan doono marka uu joogaya ninka kaa. Marka sababta ku aadan dherigii fuud baday wuu farad hor xaraareeya waxaad ku dareemi kartaa PSG bal fiirada maanta iyo Banbi ciddii ka dageen waa Neymar, Messi, Mbappe. Raggan iyagoo haysta ay PSG wax qabsan laadahay. Waa sababta marka qaar u fiican tahay 11 ciyaaryahan oo afar bedela marka qaar iska fiican tahay ogaa dhaawaca imaan kara. Liverpool xusuus sanad ay Champions League qaadaysay 11 ciyaaryahan line up bay haysteen iyo labada xabo keed ah. Ma marka qaar waxaa ka fiican dherigaan la fuud badinayo, dherigaan la farabadinayo, faraha lala galayo, waxaa ka fiican kaliya in yaroo kooban. Marka waa sababta Barca looga shakinayo. PSG baa hagaagi weysay haddii laacibiin fara badan oo la keeno ay wax tarayaan. Mourinho wuxuu isku dayay in Dybala ku qanciyo kusoo biridda kooxda kubadda cagta Roma. Marka qaar macallimiintu waxay ka saacidayaan weyni in ciyaartoy ay soo jiitaan. In Robert Lewandowski waxaa soo jiitay Xavi oo ka dhadhaciyay Barcelona oo Barcelona aan ahayn inuu keeno. Kana wuxuu isku dayay inuu kooxda kusoo daro ninka lagu magacaabo Dybala. Midda kale, Bayern Munich waxay maanta xaqiijisay oo Oliver Kahn uu xaqiijiyay in sanadka soo aadana Robert Lewandowski booskiisa ay ku bedelayaan ciyaartooyga Harry Kane, laakiin sanadkan aysan Kane qaadanayn. Wuxuu yidhi Kane wuxuu heshiis kula jiraa Tottenham, waa ciyaartooy weyn, laakiin waa riyadeena mustaqbalka siisa soo aadan. Marka waxay isu diyaariyaan nimankan baa leeyahay inay ninka kaa ee weynay qaataan kuna bedeshaan Robert Lewandowski. Marka Bayern iyano ayaantan waa kacsan yihiin, suuqooda aad buu u fiicnaaday. Marka waxay leeyihiin Harry Kane siisa soo aadan buu inuu yahay saxiixina riyada, haddii ay helaanna Bayern Munich xagga dambe sidan bay ku ciyaari doonaan. Marka seasonkan maahane kan rabaane waa ka xiga. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay in wadahadal toos ay kula jirto kooxda PSG oo ay kaga doonayaan ciyaartoyga lagu magacaabo Presnel Kimpembe. Weliba ninkan Chelsea aad bay u doonayaan, maadaama Koulibaly ay qaateen, ninkan inay qaataan bay doonayaan. PSG ninkan waxay doonayaan inay sii ceshtaan, laakiin haddii dhaqaale fiican uu imaanayo inay fasaxaan bay doonayaan. Midda kale, waxaa lagu maadsanayaa ciyaartoyga lagu magacaabo Reece James, kaasoo iska dhaliyay xalay own goal. Intuu goolkiisa ku jeestay ayuu ku tareexiyay goolka. Taageerayaashu waxay leeyihiin waxaa jira ciyaartooyga la ninkan waxay leeyihiin waa ciyaartooyga la bubuuniyo ee aan wax kale ahayn. Macnaha banooniga waxaa jira ciyaartooy laacibiin ah ee aan la buubuunin. Tusaalahaan oo kale Benzema sanadka unbaa la buubuuniyey mooyaane, sanado hore isagoo laacib ahaa ma la buubuunin jirin. Marka waxaa jira laacibiin iyagoo laacibiin la buubuunin, wixii u qalma aan la siin. Laakiin sidoo kale waxaa jira ciyaartooy zeerayaal ah oo la buubuuniyo baa leeyahay. Taageerayaashu marka waxay leeyihiin James waa sida Cavellino, war ma gaara bay leeyihiin Arnold. Arnold asagoo lugta bidixeed ku tuuraya oo lugtiisa ugu fiican ahayn ayuu kubadda ku koroosi karaa bay leeyihiin Diaz. Marka waxay leeyihiin xalay ninkan marada ka dhacday gool waali buu iska dhigay. Waxay leeyihiin war mid la buubuuni weeyaan bay leeyihiin. Haddana Harry Kane kusoo laabtay sanadkan, isagu wuxuu doonayaa, waa Tottenham hadda doonaysa inay laga waxaa doonaysa mogtahay Munich, laakiin isagu wuxuu sanadkan doonaya inuu Bayern Munich ka caawiyo Tottenham guuleysiga koob, maadaama kuwan aynu ku guuleysan 15 sano wax kooba, laakiin sanadkan maadaama aada loo dhisay waxay rabaan in ugu dambeyntii koob gacanta ku dhigaan. Ugu dambeyntiina Francesco Totti ayaa laga joogaa maanta 2007dii markuu ciyaaru ka fadhiistay. Waa ninka 25 sano Rooma soo joogay, xataa dhiiggiisii dhacaankiisa usoo horay. 2007dii, 25 sano kadib ayuu Rooma ka fadhiistay. Maalin xataa kuma qanacsan Rooma uu ka tabanayay, wuxuu lahaa waxaan u qabtay kadib, xataa Madrid buu iska diiday isaga. Haddana maamulo fiican, xil fiican kama siin kooxda, walow mar dhexdaas uu la joogay. Saaxiib yaal, ciyaari baan inta ku gabagabaynaynaa. Warkan war ka horiba intaan duubay baa iga halaabay, bal waa ka warow igu yar kacsan, xoogaa yar qosol yar baan iska hagaajinay, iska raadinayo. Kii hore baan aad u bururay, ma ogtahayo, wax badan kaa sheekeeyey. Markaan warkii editing gareyn lahaaba waxaan ogaaday warkiiba inuu isku furay, yacni isjiid story story gabar. Waxaan leeyahay warkii waaba duubtay 14 daqiiq, waraaba duubtay 15 daqiiqe. Warkan 2 sac lagu soo qoray maxaa baan isri ila warkii dhan wuxuu isku furay isjiid buu isku furay, warow igu kacay. Marka saaxiibayaal, wixii soo kordha ciyaaruhu barnaamijyada ku maqli doontaan, arrimaha Lewandowski oo lasoo bandhigay habeensan, maxaa la yidhahdaa, Zinchenko Arsenal habeensan iyo heshiisya kaleba waxaan ku imaan doonaa barnaamijyadan xiga. Saaxiibayaal, nabadgelyo.